Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Naxmaduhu wanusali calaa rasuulihi alkariim, amaa bacd. Walaalayaal, Allah ayaan ku mahadinaynaa. Yaa walaalayaal, Allah ayaan ku mahadinaynaa, allihii koonkani kaa'inaadkan ina keenay, insaanna inaga dhigay, bani aadamka dadka u karaamaysan Ilaahay inaga dhigay. Walaqad karamnaa bani aadam, walaqad karamnaa bani aadam, Ilaahay baa dhahay. Bani aadamkan ugu karaamaysan ayaa idinka dhignay. Yaa caawo inaan la ilaawin ayaa laga doonayaa. Caawo waa caawadee? Yaa waa caawadii Jimcaha, waa habeenkii salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam in la badiya nagala doonayay weeyaan. Yaa caawada caawadii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam salligiisa la ilaawayey ma aha, waa caawadii salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam la badin lahaa. Oo salliga Nabiga yaa dikri kale dikrigaad ugu badan salliga Nabiga inuu noqdo. Yaa haddana yaan ilaawin, maalinta Jimcaha fadliyo badan ayaa lagu sheegay. Fadliyadaas waxaa ka mid ah inaad salaada masaajidka marka koowaad aad soo xarto, ajarkaadi inuu la dhigmo adigoo geel baxsaday camal sadaqa ah. Yaa haddii aad qofka labaad aad tahay, ama waxaad la mid tahay adigoo baxsaday lo, kan saddexaad hadaad tahay ari, kan kale diiq, kan kale ukun. Yaa saas ayay ummad ay u kala ajar badan yihiin oo ay u kala fadli badan yihiin. Yaa inaan fadligaasna aan ka faa'iidaysana nagala doonayaa. Mida kale nagala doonaya waxaa weeyaan inaan maalinta duca mustajaaba ayaa ku jirto oo Jimcaha siba galbihii ayaa lagu sheegaa, inaan ducada mustajaabada aan ka faa'iidaysano galabta casirka ilaa iyo maqrib laga gaaray, inaan duceysano, saliga aan badino, Ilaahay aan tugno. Yaa inaan khudbooyinka aan lagu dul hadlin. Yaa khudbada marba haddii ay bilaabato, carab ha ahaatee, inaadan qaruurax yar aadan taaban. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.